Galabsaday wax ma ka sameyn, wax ma ka galabsanin. Mid labaad maxaa galabsaday? Adduunka ay igu ciqaabteen nimanka adduunka maa idinkaga tagaa?
Abaa aamus macaaney, aniga beerkana hurine.
Fahmo, fahmo, aamus abaa.
Abo, ragga adduunka maa uga tagaa?
Ma ragga dhan isku mid maaha.
Ma dhihin kod, ma dhihin nin hore ay kud ma dhihin. Maxaa keenay inuu jirkeyga damco? Nin kasta ani inuu korkeyga damco maxaa galabsadaani?
Wallaahi waa lagaaga aaraa, abay, ha ooyin, ha ana hayga oysiin. Wallaahi waa lagaaga aaraa oo bilaahi oo tollaahi, soo dhaar maaha. Wallaahi ninkaas waa lagaaga aaraa oo bilaahi oo
Fahmo shalay haddii walaal la'aan ay ahayd ama haddii ehel la'aan ahayd ama haddii dadkeeda aqoonin ee ku dhex jira.
Gabar baa iridii soo gargaraacday. Gabadha ayaan la dhahaayo waa taqaanin, ay igu arkayseen walaasheed. Iridii iisoo gargaraacday, waa ka furay. Markaa ka furay, ninkii aa igu soo booday. Hadal moo igu darsan, wax moo igu darsan, diricaawa tuusas iiga kala jeexe, sariirtuu igu tuuray. Si kasto intii awooddeeda ahayd karaankii ahayd baan isdifaacay.
Sax.
Intaas kabacdi markaa isdifaaci waayo, waa qeeliye. Markaa qeeliye, bildinka dad badanaa degan. Dadki intaa isku soo baxeen, sheekadii muxuu bedelay inay gabdha isdagaaleen. Waali horta kow gabdhaha intaan bay igu dhufteen feerkaas, intaas ninkaa igu dhuftay iyo ceejidaas.
Sax.
Inta burusaa liiga garaacay madaxa, maanta raajaa liiga soo saaray madaxa, inta burusaa liiga garaacay, intaan kalene iyo waxaan naagaa igu dhufteen.
Okay, waxaan ku weydiinaa, dhammaantoodba makuu gacan qaadeen, gabdhaha iyo ninkaba?
All of them, kulligood, qof ii reebta wax ma leh.
Gabdhaha iyo adiga ma xumaata idinka dhexeeyda, ma dagaal baa idinka dhexeeyey hore?
Hal qof oo xumaata naga dhexaysa ma jirto, hal qof oo wax naga dhexeeyo ma jiro.
Okay, wiilkan iyo wiilka hore ee dhibaatada kuu geystay ee Muqdisho kugu kufsaday inay saaxiibba ahaayeen adi hore ma u ogeed mase gadaala ka ogaatay?
Horey waa u ogaay, laakiinse ma isdheheenin qofkan waa waxaas buu kugu sameyni. Kooskii hore waa ninka ma filanaynin.
Absolutely.
Wax ma anina wax mar kasta wax saani geliyo waxaa waaye daacadnimo ani aa qabo.
Fahmo, aamus baa isdeji.
Sax.
Ayuba horta muhiimadda waxaa waaye gabadhan horta dhaawaca ku yaala waa muuqdaa, waan ujeedaa, rag iyo dumarna looma kala harin, sadar muuqda su-aalka dhan, laakiinse wax walba horta ayadaa og, ma fahanti? Su-aal badan horta maanta wax ma tareyso, waayo wixii ku dhacay inay soo xasuusato waxaa waaye qalbiga xanuunaya. Marka baa isdeji.
Maya, maya, dhaaf.
Anoo dilan oo dhiig iga socdo oo neef qabo oo xabsi lay seexiye.
Nafisto. Fahmo abaayo, horta ha ooyin. Waxaan kugu dhacay qadaray ahaayeen. Muqdisho wixii kugu qabsadana qadaray ahaayeen, tanna waa qadar. Ilaahay agtiisana cadaalad waa ka heli doontaa. Adduunkan hadda aad joognana insha Allah cadaalad waa ku helaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ku garab taagan, dadkii Soomaaliyeed dhacay.
Ani weligay Garab idinma weydiisanin, maantaa garab u baahanahay ani.
Sax sax, abaayo.
Fahmo horta fahmo maanta waxasaan u galay dad shisheeye oo ka fogmaa, waa dad le ayada saaxiibaheeda ahaayeen. Sometimes saaxiibtinimada qaar ma fiicno. Dadka saa u gala maanta waa dad saaxiibaheeda, waa daday aamintay, waa dad Soomaalinimo, hal qabiil ma aha, dad isku jiro waay, waa dad saaxiibtinimo ee guri kula nooleed waay. Dadka maanta saan u gala gabadhan oo nin ugu hiiliyey.
Fahmo iyo Maryan, hadda insha Allah yarkii Cabduqaadir Jiidle allaa soo maaha yarka?
Si fiican.
Sawirkiisa waa ii soo dirtay, dhammaan social mediaha waa lagu faafiyey sawirkiisa Cabduqaadir Jiidley. Okay, gabdhihii dhibaatada kuu geystay imisay ahaayeen?
Gabdhaha dhibaatada ii geystay laba waxaa la dhahaa, laba Maryanaa la dhahaa, mid Buraaqaa la dhahaa, midna waxaa la dhahaa
Ayubo.
Baasha u keena. Okay.
Ayubo.
Abaayo.
Horta barasho wanaagsan. Ani Shacni Beebiyaa liidhahaa.
Asxaabta dhammaan waxaa ku dhahdaa Soomaali waa ujeediin gabdhaha dhibaatada
Maanta dhan gabar kale kugu qaldaye. Shacni, raali noqo, waa ku aqaan Shacni, si fiicanaa ku aqaan abaya. Shacni, raali noqo, waa madaxa dhan ciila ahaay, halkaas ay xanuunayso, waa isku dhex qasanaan dhan.
Marka
Shacni ayaa bayo.
Shacni baby waa horta gabadhan horta ani waa caawinoyaa, waa gabar walaashay ah. Yacni waxaa ka damqaday dhibaatada ama dhaawaca ku yaalo, ma fahante? Haddii la dhaho maanta oo dhan yacni hadalka ama xasuusaha ku badinayaane wax faa'iido ma keenayso. Horta Kenya qadartan waa qadar Rabbi, wuxuu Ilaaha kuu qora kugu dhacaayo. Fahmo waxaa dhihi karnaa waa samir, simirkii oo qof ah, waa qof aad u dulqaad badan wallaahi. Tan xigto, Kenya horta sharciga ka jiro, waddan sharci la'aan maahan. Maanta haddii qof aa dhaawacdid ama qof dhibaata u gaarsiisidne,
Aye. Sax.
Haddaa qof maanta dhaawacda ama dhibaata u geysatidna, dee kiiskeeda inuu zakaarin qof walbaa og. Waddankaana waddan sharci ka jira waaye. Gabadhan xaqeeda Ilaahay ha usoo dhiciyo. Haddii aana horta khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama horta ee ka bilaabata sheekada nin, waxaa dhihi karaa gabdhaha Soomaaliyeed garab aa isa siino. Gabadhan walaasheena waa dhowr iyo toban qof oo isku tagtaa maanta wax u qaban karto.
Sax waay.
Aan wax u qabano, aan moraal siino, aan niyad u dhisno. Dadka maanta dadkoo dhan way u wada siman yihiin. Fahmo waa qof xanuunsan, waxay qabtaa asmay qabtaa, neefay qabtaa.
Sax waay.
Maanta qof shan qof aa sheegaya lix qof in lagu dilo mudan maaha. Marka maasha Allah, fahmane Soomaali Maxamed hadaana gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha walaalaheed dhan garabkeedaa nahay, waa gabar walaasheena, mar walbana hiil iyo hoo garabaa ula taagannahay. Intana daawanayso ay adinkoona iskala saaraynin, Soomaali Maxamed oo dhan way aaminsantahay gabadhan. Dadaa waxaa arkaya sheekada afaara qabiil iyo waxaa loo joogin u bedeleen sheekada. Sheekada qabiil ma joogto. Gabar Soomaaliyeed maanta sidee ugu kacnaya taagan tahay?
Ma joog.
Marka
Ana qabiil qof iga ah ma jirto. Habeenkii lii xiray 1000 qof oo waxaa ii taagneed ay ugu qabiil ahayn, ilaa subaxii hurd ii seexanin, ii soo dhafray, cunto darteed ii cunin. Qabiil wax looma jirto. Ani qabiilkayga waa jeclahay, dadka kalena waa jeclahay.
Absolutely, waa saxanta. Soomaali Maxamedey, waad aragtaan Fahmo, wallaahi inaana been idiin sheegeen, dhunta kala go'an waa hadli la ahay, dhunta kala go'an, madaxa i xanuunaayo. Gabadhaas masaakiinta ah dhibaatada loo geystay aad bay maaragtay dareenkayga u kicisay. Qof walboo Soomaali ah, qof walboo Soomaali ah ee lifekan daawanayo, waad maqasheen Fahmo hadalkeeda. Fahmo waxaa dhibaateeyey shan gabdhood oo Soomaaliyeed iyo ninkaas sawirkiisa aad aragteen ee la yidhahdo Abduqaadir Jiidley. Insha Allah dabcan hawshaas waa lagu jiraa oo ninkaas in la soo qabto, cadaaladda la hor keeno waaye. Haddana Fahmo waa tanaa oo waa idinsoo hor fadhiisatay. Qof walba oo Fahmo rabay inuu taageero, uu rabay inuu Fahmo la xiriiro, Fahmo nambarkeedana waa idiin sheegaynaa. Haddana waa taasaa. Walaalaha taageeraya ee giftiga u diraya dhammaantiin waa mahadsantihiin. Adduun iyo aakhira Allah idin barakeeyo. Fahmo waa walaashiin. Qofkii Soomaalinimo ugu diraayo, qofkii dumarnimo ugu diraayo, qofkii walaalnimo ugu diraayo, qofkii ehelnimo ugu diraayo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gabadhaas Soomaaliyeed waxay idinkaga baahan tahay caawinaad, taageerid dhammaantiinba. Aniga kama seexan wallaahi, habeen dhowed maraan la hadlay waa seexa waaye, ciil bay la seexa weysay, ma fahantay? 2 maalin waxa uma cunay tiri, ma 3 maalin, sababtoo ah waxaa waaye gabar qof
Maalinta nabarka soo gaaray ilaa afkeyga ilaa hadda af wax ma saarin.
Haa, gabadha dhibka qofkii u geystay oo aan wax
Goos anoo gurigeyga anoo suuxsanaa liiga soo jiiday. Ani xabsiga markii liigeelaya qof soo jeeda ma ahayn, anoo suuxsan aa isbitaal meesha liigeelaya, Xabsi liigeeyey.
Aamus, isdeji. Bes bes.
Liigu dilay.
Isdeji, aamus abaa, wixii kugu dhacay ha go'aanin bes. Fahmo maanta haddaa shalay saaxiib aa ku tiirsanayd mise qof kale aa ku tiirsanayd, maanta Fahmo dadkeeda dhexda ugu jirtaa. Fahmo maanta waxaa xabadka u garaacanayo waa dadkeeda. Shalay haddii aad saaxiib, saaxiib waa la yeeshaa, laakiin saaxiib liskuma halayo. Waa saan oo kale. Qof walba maanta tusaalaha ugu filnaata Fahmo. Maanta banaa cid lama taagnid, dadkaadaa dhexda ugu jirtaa, ehelkaagaa la joogtaa. Qof maanta si korkaaga ka boobin karta ma jirto.
Marka Soomaali Maxamed waxaa idin leeyahay, gabadhaanna waa idin walaashiina. Dameerkii socdaba daduu leeyahay, qof keligiis iska socdaa ma jirto. Qof walbana ehelkiisa iyo dadkiisa xabadka u garaacanayo buu.
Fahmoy. Fahmoy, midaa kuu sheegaa abaayo, aniga horta gabdhahaas, macnaha gabdhaha wax kuu geystay ani ma haysto, laakiin ninkaas gacanta kuu qaaday ee ku dilay ee wejigaaga sidaas u galay, hadday ka soo wareegato 50 sano xataa looga hari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna uga hari mayso, anigana uga hari maayo, iyo qof walba oo adiga ka danqada arrintaada uga hari maayo. 50 sano hadday kasoo wareegato ama 60 sano, waa lagaaga aaraa, laa shaki waay. Ma fahamta in lagaaga aaraayo? Insha Allah ku jiifo taas in lagaaga aaraayo ninkaas, ma garatay? Noocay
Abuu horta liiga aaraayo. Ani maanta Soomaaliya ka dhashtay. Soomaali tookada horena waa ay caawiseen, walaalnimo iyo garab waa ay tusteen.
Sax.
Laakiin
Wallaahi waa lagaaga aaraa abbaay, ha ooyin, ha ana hayga oysiin. Wallaahi waa lagaaga aaraa oo bilaahi oo tollaahi, soo dhaar maaha. Wallaahi ninkaas waa lagaaga aaraa oo bilaahi oo
Fahmo shalay haddii walaal la'aan ay ahayd ama haddii ehel la'aan ahayd ama haddii dadkeeda aqoonin ay ku dhex jirin, maanta dadkeeda ay ku dhex jirtaa. Ma fahanti? Banaa cid lama taagno. Waa gabar dad dhaleen, waa gabar maxaa ku rahdaa laandheernimo iyo xurriyad ay banaankaas u maraysaa. Joojiya baashniyo.
Waxba ma ka galabsanin, kir ma dhihin, kud ma dhihin. Maxaa keenay inuu jirkayga damco? Nin kasta ani inuu korkayga damco maxaa galabsadaani? Kir ma dhihin, kod ma dhihin. Nin hore ay kufsadeen, wax ma ka sameyn, wax ma ka galabsanin. Mid labaad maxaa galabsaday? Adduunka ay igu ciqaabteen nimanka adduunka maa idinkaga tagaa?
Aniga beerkana hurine.
Fahmo, fahmo, aamus abbaay.
Abo, ragga adduunka maa uga tagaa?
Ma ragga dhan isku mid maahan. Labada nacas ee dhibaatada kuu geysatay
Isku mid maaha, laakiin qof kasta aa wax
Labada nacas ee dhibaatada kuu geysatay rag baysan is arkin. Gabar laga oysiiyey iska daayay, gabar hadal xun la dhaho rag baa god u geli jiray, laakiin hadda waxaa moodaa dhaqankii inuu isbedelay. Laakiin abaay, ragga Soomaaliyeed oo dhan isku mid maahan. Ragga Soomaaliyeed waa kuwa kula oynaya. Anaa kamida komentiyadan waxa dhaaranaya ee dhahaya, waxay leeyihiin fahmo waa walaasheen, u sheeg abaay, hana calool xumaani, bliis aamus, shib iyo dhameesha fadhiiso. Wiilashaas ku taageeraya ee walaalaha iyo gabdhahaas ku taageerayo hawshaasna waxaa waaye Soomaali waxay yaqaanaan hawshu markay cusub tahay ama dhibku markuu cusub yahay inay inta qaylqayliyaan ama maaragtay xanaaqaan ay ka haraan. Tan mid laga haraayo maaha, waa mid aan weligeed laga hari doonin. Marka fahmo, bliis abaay, aamus bliis. Annaga dhanaa ka xanaaqsan, aniga waa ujeedaa wallahi halkaas ay xanuunayso, dhuunta dhan aa kala go'an, ma fahanti? Habeenkii dhibka ku gaaray ilaa hadda halkaas ay xanuunaysa. Marka fahmo, isdeji insha Allah abaay, yaa aamus, aamus.
Insha Allah, abo.
Waa bogsoonay abaa, dhib malaha. Adduunkan laba beri waa, ma fahante? Qof islaam maanta ninkii horto dhiiggiisa gala asaa dhib qabo, laakiinse wax walba waa laga dhamaanaa, waana laga gudbayaa, dhibaato ma laha. Laakiin ninkii ow calafkaa aa cunay aad fahmo ragaa la dhasho xabadka u garaacanaya.
Ragga Soomaaliyeed ani hadda ii hiilinaynin, gabdha Soomaaliyeed aa ii hiilinayaan, ha ogaadaan. Maanta ani inaan wiilal waa haystaa, waa ila dhashteen, laakiinse wiilal la'aan mii hayso. 50 nin oo boqollo waa garabkeyga taagan, laakiin waxaa ogaataa maanta ani haddaa ii hiilin weyso adoo nin rag eh, beri walaashaa inay ku dhaceyso.
Sax waaye.
Ku seexa kuna soo jeed. Maanta ani haddaa ii hiilin weysin ragow, ani maanta niman la'aan mii hayso, laakiinse walaashiinay ku dhacee beri.
Qof kasto.
Adduunka Ilaahay intuu ku noolaa iska tagaa intaas ma u adkeysan karin. Habar Gidir ahayd sacbaa laabta ka xaragoodaa.
Ayuub. Taleefon ID baan mar taleefon ayuub.
Ayub abo, walaalkay macaanaa oyn waa ogaa agteeda haddaa joogi lahayd inaa ii hilinaysa.
Abaayo, biyaa soo qaadanayay.
Maanta adduunyo waayo, laakiinse waxaa ogaatiin aakhiro in laisla xisaabtamaayo.
Lifeka markii aan dhammeeyo, insha Allah, sawirka Fahma fiicanayaan soo saaranaya profilkayga. Weligay qof bini'aadana sawirkiisa ma saaran, sawirka Fahmaan soo saaranayaa dhammaan guys, insha Allah. Ha Fahmo cadaaladay u baahan tahay, insha Allah. Qof walba oo Fahmo taageeraya ee gifti ku taageeraya waa mahadsan yahay. Dhammaantiin idinkala qaadi maayo, waa mahadsan. Gabadhaas walaasheen waa taageerteen, aada u mahadsantihiin dhammaantiin, dhammaantiin wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedba aada.
Gabdhaha Fahmo u ciyaara, aaba gabdhihii Soomaaliyeed fahmaha loo ciyaara, waa garab istaagna walaasheena. Dumaroo waxaad tihiin ragga tusaa. Shalay ninaa dhibaateeyey gabadhan, maanta nin kaleeto.
Fahmo Shacni baby, Fahmo numberkeeda insha Allah. Qof walba oo rabo Fahmo numberkeeda arrintaas, insha Allah, waxaa waaye waa laidiin soo dirayaa oo rabo Fahmo inuu maaragtay support gareeyo si toosa. Fahmo fiiri si toosa. Dad badan oo waxaa jira oo live soo furtay oo arrinta Fahmo ka hadlayay oo dhahayay Fahmaan taageeraynaa oo aan wax u aruurinaynaa oo aan support garaynaynaa.
Waa run, qofkii kale oo si gaar inuu rabo inuu ula soo xiriiro Fahmo u sheeg.
Qofkii ani inuu ila soo xiriirin rabo, ani familkaygaa la jooga, alxamdulilah, cidla ma jooge. Shalay haddaa familkayga ka dhex baxsanaay, maanta familkaygaa la jooga, alxamdulilah. Ma naag Soomaaliya oo dhan kala dhalatana waa ahay.
Sax
Dad la'aanna ma yahayso, alxamdulilah. Qofkii ani inuu caawiyo oo garab u baahan, nambarkayga ayuubaa ka helaysiin, waana heli doontiin. Cibaan haddii la dhahana TikTokgayga waa kan.
Waxay kaloo la joogtaa maanta hadeertaan garab.
Waa kaas.